بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa halkaa inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaah "Inaad ladan tahay", wuxuuna ka hadlayaa inaad ladan tahay darteed inaadan dadka dulmido oo aadan yaraysan. Wuxuuna ku bilaabmaya insha Allah sidan: Inaad ladan tahood haysato lacag kama dhigna inaad dadka ka laandheeraysan tahay. Inuu qurux Eebbe kugu ladhay kama dhigna inaad laydhka iyo iftiinka dadka u sido. Inaad kibir isluxdo, luqad adagna ummadda ku liido, nafsigaa kuu dhigi laylis iyo cashare. Noloshu waa laami hadba layn u leexatoo lagu eegi saad ula macaamisho ummaddee. Ninkii ka ladi waayey dulmi laga galay, Eebbaa nafsi maal ku liibaansha. Nuxurka laasimoo aan ku lumin mugdiga dulmigana, laxaadkiisa khayr Allaha ladiifka ugu beddelaa. Kii wax dulmow ogow, lisaankaagaad ummadda ugu geysatay dhib, nafsigaa kugu lamaanaane. Lugooye ruux aad bidayna noloshaa ku liidiyo ruuxii aad yaraysatay darteed. Adoo ilmaynaya beerlaxawsan kolka uu liminta kaa helo lugihiisa qabsane. Ogow ruux kuu daacada warma aad ku laashay aday kugu soo laabane. Kuna laablaabi dulmigood laac aan jirin iyo ku lumi mugdiga leyl iyo maalinbe. U leexan nolol aadan garan karin xaggee lagaaga yimide. Inaad ladan tahood haysato lacag kama dhigna inaad dadka ka laandheeraysan tahay. Inaad qurux Eebba kugu ladhay kama dhigna inaad laydhka dadka u sido. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay dhaldhalaalka noloshu yaanay dhalanteed inagu ridin insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.